Hadda ka horena waxaa lagu yidhi Mithun guri uu leeyahay aa saddex dhalinyaro muslimiin weerartay bis. Mithun waxaa la gaarsiiyey habeennimaa la dhahay, waxaa dhan xataa ma gashanin, buumihiisku jiifa iyo garankiisa sare askaroori saddex waana la xasuusiyey. Waryaha marka wuxuu yidhi markuu qof sidaas hadalka uu u dhigo oo wasiirana meesha ay joogaan, qofkaas oo kale waa in laga hor imaadaa oo la ciqaabaa weliba, sababtoo ah dad buu diintiisa ku xadgudbooyaa, dad buu xornimadooda ku xadgudbooyaa, dad buu jiritaankooda ku xadgudbooyaa. Waa jarjaraa, hadal la qariye maahan uu yidhi wariyaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, faniskayga meel walba aad joogtaan, bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban, gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiya dhammaanteena insha Allah. Sidaa ii jeceshiina ay xishmaysayn in ka badan ayaan xishmadda idin hayaa, jecelna idinku hayaa. Alaaba halkaad iga daawanaysaan waa channelka Sheekiya Official, channelkiina oo idin hogaamiyo Macalin JK, mar walba dhinac walba uu idinka siiyo dhanka Bollywoodka akhbaaraadkooda. Dhanka Bollywoodka markii ay carcar tahay, anigana carcara ahay. Akhbaartan horta in ay waqtigan soo yeerto ma ahayn, sababtoo ah ceeb iyo fadeexo aa la soo istaajiyey. Qofka aan ka hadlayo qof kale ma ahan, waa actorka caanka ah Mithun Chakraborty oo Soomaalida ay u bixiyeen Been Boode. Been Boode may ku dheheen ad Soomaaliya been a sheegtay, laakiin hee waxay arkaan waa sheegayaan Been Boode inas yahay. Been Boode horta actor caan ah oo la wada yaqaano, intaa uu kumanaan filin uu sameeyey, haba u badnaadaana filimadkiisa flop, laakiin magacuu ku yeeshtay flopka xataa magacuu ku yeeshtay, dadaa u hiiliyey, dadaa dhan walba garab ku siiyey. Adi Mithun haddii tahay yaa ku kasaayey, dadaa garab ku siiyeen. Mithun markiis duqoobi, horta dad waxaa jira markay duqoobaan oo cool iska qabtaan. Cool waxaa la dhahaa macnaa degnaan, qaboobanaan jaa oo dhahayaan anaga waa duqoobnay, hadda kadib waddada wanaaggan ku soceena. Mithun xisbiyaa loo doortay, xisbi ma aha siyaasi weyn ya, waa xisbi ka dhisan dalka Indiya. Xisbigaasaa waxaa macnaha xubin uu ka noqday Mithun doorashadii 2025-ka ayaa la geli rabaa. Gobolka lagu qabanayo marka waa gobol muslimiin ay degan yihiin, xisbigana Hinduu ayaa wato. 70% waxaa lagu xisaabiyaa gobolkaas in muslimiinta ay ku xoog badan yihiin, oyna dhaheen xisbigan anaga ma dooranayno maadaama anaga meesha aan ku badanahay. Mithun waxaa joogay wasiirka arrimaha gudaha aa meesha fadhiyey, waxaa fadhiyey wasiir kale. Wuu soo istaagay markuu khudbadaynayey, wuxuu yidhi arrintan waxaa la yidhi 70-ba boqolkiiba muslimiinta ayaa iskale mu ahaa. Doorashadan hadday diidaan muslimiinta dhan waa qalaa, waa la qalqalaa, waa la jarjaraa, muslimiinta waa jarjaraynaa uu yidhi. Haddii ay macnaha doorashadan ay kasoo qaybgeli waayeen maxay yihiin uu yidhi. Qofkani la hadlaayo uu yidhi wasiirna ma aha, waa musharax oo keliya oo weliba waa xisbi.
Laakiin waxaa ka xoog badan, uu yiri, Mithun Chakraborty oo muddo 50 sano ah filimaadka ku jiri. Okay, marka wariyaha soo qaatay arrintaas wuxuu yidhi waa jarjara, weliba dhulka ika ay ku badan yihiin aan ku duugaa. Mithun marku uu dhahayo waa qof ku xadgudbay qof kale diintiisa, jiritaankiisa iyo weliba xornimadiisa. Wariyaha wuxuu yidhi marka markii wasiirada ay sidaas meesha u joogaan, ay u buuxaan, misna qof ku xadgudba qoomiyad kale oo dhaha anaga waa la dagaalamaynaa, wax walbo, wax walba waa ku samaynaynaa, uu yidhi, wax walbo waan ku samaynaynaa muslimiinta. Wariyaha marka wuxuu yidhi markuu qof sidaas hadalka uu u dhigo oo wasiirada meesha ay joogaan, qofkaas oo kale waa in laga hor imaadaa oo la ciqaabaa weliba, sababtoo ah dad buu diintiisa ku xadgudbooyaa, dad buu xornimadooda ku xadgudbooyaa, dad buu jiritaankooda ku xadgudbooyaa. Waa jarjaraa, hadal la qariye maahan, uu yiri wariyaha. Afindiga qofkii yaqaana yaqaano. कुछ भी करेंगे uu yiri, कुछ भी करेंगे, कुछ भी का मतलब कुछ भी करेंगे, wax walba ayaan ku samaynaynaa, wax walba ayaan ku samaynaynaa. Weli hadalka midtun wuu dhigdhigay, uu yiri, wax walbaan ku samaynaynaa. Micnaheeda waxaa waaye micnooyin fara badanaa ka soo baxaa, dilaa ka soo baxayo, khalalaasaa ka soo baxayo, iska hor imaadaa ka soo baxayo. Waxaan samaynaynaa midibta koor, waxaan samaynaynaa ka hor imaad qof jiritaankiisa, xornimadiisa. Marka weriyaha wuxuu yidhi Mithun sidaas u hadlay sow qalad maaha, weliba siyaasiyiin hortooda uu ka hadlay? Bal ila dhegeysta Mithun hadalkiisa.
তাহলে আমিও কথা দিলাম, 26 वो मसनद हमारा होगा। कुछ भी करेंगे, 26 ये मसनद हमारा होगा। कुछ भी करेंगे, कुछ भी। मैं होम मिनिस्टर साहब के सामने बोल रहा हूं, कुछ भी, कुछ भी के अंदर बहुत सारे मतलब छुपा हुआ है। देखिए, हमारे यहाँ एक लीडर बोलता है कि हम 70% मुस्लिम है, 30% हिंदू, हम इनको काट के भागीरथी में बहा देंगे।
Waa tahay. Marka dadka qowmiyadda muslimiinta la sheegayo, Mithun waa ka hor imaanaynaa, waa jarjaraynaa muslimiinta dhahoyo, ayaa microfon bulshada dhexdeeda lasoo galay. Ayagan cunug yaroo 20 jir ah la weydiiyey, waxaa la yidhi Mithun warkiisa ma maqashay? Haa, uu yidhi. Waa cunug yaroo 20 jir ah. Haa, waa maqlay, yidhi. Waa wax walbaan samaynaynaa micnaheedu waxaa waaye, uu yidhi, waxaan ogolahay amaba aan diyaar u ahay in aan aniga ka sameeyo indii khalalaaso. Laakiin uu yidhi hadalkaas hadal soconaya ma ahan. Waxaan leeyahay, uu yidhi, Mithun waad duqowday, waad waalatay, uu yidhi. Ciddaada u sheeg meesha ha lagu geeyo, macnaha jeel majnuunka amaba maanakobi sidaa u taqaaniin ha lagu daaweeyo. Waad waalatay, 70% dad meesha wax ku leh aad rabtaa, uu yidhi, in aad afkaaga adiga waxa rabtid ka sheegto. Rag haddii tahay, uu yidhi, rag अगर आप मर्द हो तो आ जाओ. Mithun waa hadashay, ragnimo waa u hadashay, raganimo, laakiin waxaan kaa rabaa, uu yidhi, inaad saanta soo qaadid ama dad aad soo dirtid aa imaadid. Waa cunug yar 20 jir ah. Wuxuu yidhi agtarnimadiisa uu u malaynayo 70-ka qofood uu hal gacan ku dilaayo, laakiin tan really waaye, sax waaye, khiyaali ma aha. Mithun soo socaa la yidhi. Mid kalaa la waraystay, wuxuu yidhi horta Mithun muxuu yahay se dhibaatadan dhan, uu yidhi, waxaa horseedayo ninka lagu magacaabo Modi.
Modi siyaasiyiinta oo dhan wuxuu baray, uu yidhi, habka wax loo cuno oo keliya, ma barin sida xaquuqda loo ilaaliyo, yidhi. Haddii xisbi ay ahaan lahayd iyo haddii dowladda Indiya ay ahaan lahaydba, muslimiintu way kaceen. Waxay dhaheen Modi ayaa sheekadan iyo siyaasaddan wato oo dadka isku ifinaya. Macnaa gobolkeena hadday yimaadaan waxay rabaan baad inay naga qaataan, amaba ayaga dadka ay rabaan in ay soo doortaan oo anaga aan la raacno. Xornimadayna aawayay dhaheen. Marka jiritaankayna aaway, aaway? Marka anaga xuquuqda ah Indiya ku leenahay ma nihi dad soo galooti ah, dad muwaadin ahaa nahay, dad awood leh, qoomiyad jirta ayaa nahay, muslim ayaa nahay, waana lais arki doonaa hooyo. Okay, siyaasiyiinta Indiya waa sax. Markii aa aragtid fiilimaadka adiga wasiir wax loo geehayo iyo waa sax, reality waaye, ma aha wax filimka lagu soo sameynayo. Sax waay, wasiirka dhegihiisa inta waa ku yaalaan, laakiin intaas wax ka maqlaan. Siyaasiyiinta Indiya dhan intay wax ka maqlaan. Aan ku soo noqdo Mithun. Marka Mithun filimaadka markuu au ka haray, xisbigan waxay dhaheen anaga ayaa macnaha aad naga tirsanaanaysaa ololeyska codeynta iyo wixii oo dhan doorashada aad adiga madax lagaaga dhigaa. Aw Mithun intii meel dheer asbagaarinba ashuunkas iska bojiye, ashuunka as iska bojiye. Nin kaloo la wareysanaa wuxuu yidhi Mithun anaga waan cisaynaa, waa sharafnaa, waa qof jira, waa actorkeena caanka ah. Hadduu noo imaan lahaa uu dhihi lahaa warsaan sanadkan 2025-ta anaga noo codeeya, sanadka xiga idinkaa idin codeynaynaa, waa wax la qaata uu yidhi, waa u samayn lahayn codsigiisa. Laakiin hadday tagtiyuu yidhi anigoo jiifaan dad tumaa, Mithun adiga filina ku samaysay, laakiin minikaagaa lagugu imaa adoo jiiftid a kusoo wadaheenaha la dheh. Waana waa samaynayaan dadkaas, wayna samaynayaan. Marka Mithun hadalkiisa xaniye ka taabasha waayo. 2025-ta halkii ay doorashada ku qaban lahaayeen gobolkan gudihiisa aan rabnahay dheheen. Marka aw Mitunoo intee aadee? Hadda ka horena waxaa lagu yidhi Mithun guri uu leeyahay aa saddex dhalinyaro muslimiin weerartay bis. Mithun waxaa la gaarsiiyey habeennimaa la dhahay, waxaa dhan xataa ma gashanin, buumihiisku jiifa iyo garankiisa sare askaroori. Saddex waana la xasuusiyey, saddexdaas dhalinyaro ma xasuusataa layiri, walow hadda gobol dhan adiga aad taabatay. Marka aw Mithun meeshii gelay sidaan kaa rabaa abo, hadda waa duqowdi, socodkiiya ku dhigoyo hadalkii waxaad umalaysaa cunug yar oo nina afka ugu jiro markiis hadlayo kutubi kayenga ham kutubi kayenga. Muslimiinta way u dhaarteen. Marka Mithun waxay dhaheen adiga hadal waa hadashi, ficil samayskiisa ayaa kuu dhiman, waa lis arkaa. Marka aw Mithun xataa digniin waxaa loo soo qabsaday, Dharmendra joogo, Amitabh joogo, oo adiga kaa sumcad badan, kaa lacag badan, yaa kaa taageero badan, waxyaabahaas ma kusoo saqajaamin. Mithun micnaha inaa hindida madowga aad tahay gadaal ka soo fikiraysid. Unuga 6 sacan dhana, iyaga waxay dhahaan baara 12 sac waaye, lixdaana lixay kor saareen. Marka Mitunaa la dhahay adiga caqligaagaba 12 sac waaye, soo samey wixii samayn kartid. Adiga hadda waa hadashi, ma diidani, samey, laakiin tallaabada qaad. Mitunow waa ku gacan jirtaa, laakiin usaaba dhahoy yaa idilo, waa dacbaan waaye, waa jiradi, waa dhima waaye, meel waa kasoo dhacay le. Mithun waa dhima waaye, marka meesha isku dhima lahay inta waaye. Aw Mithun waa is arkeynaa marka insha Allah. Nabaday.